Iyagoo wariyaasha TV-ga caalamiga ee Somali Channel ee gobolka Sanaag ay muddooyinkan joogeen degmo xeebeedka taariikhiga ah ee Laasqoray ee uu ka socday mashruucii dhisitaanka dekadda Laasqoray, ayaa waxay wariyaashu ka soo ambabaxeen Laasqoray. Haddaba waxaa wariyaashu soo mareen buuraha Calmadow, taasoo ay soo raaceen waddada dhex marta buuraha Calmadow ee loo yaqaano Geeldoora. Haddaba waxaa wariyaashu muuqaalo kala duwan ka soo qaadeen buuraha Calmadow, waxaana buuraha Calmadow ka mid yihiin silsilada dheer ee buuraha Golis, taasoo dhex martay gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Buurahan Calmadow ayaa waxaa dherarkooda lagu qiyaasaa in ka badan 130 kilomitir, waxaana buurta Calmadow loogu bixiyey dhirtan badan ee idiin muuqata ee cagaarku ku badan yahay iyo dhagaxan madowga leh. Waxaa buuraha Calmadow ku dhex yaala jarar waaweyn, kuwaasoo ay ka soo dhacaan biyo aada u tiro badan. Haddaba waxaa nasiib darro ah in biyahaas iyo ciid ay ku jirto nafaqo beereed ay bil kasta iyo maalin kasta ay ku arooraan badweynta Hindiya, iyadoo aan haysan cid ka faa'iidaysata. Intii aanu raacaynay waddada Geeldoora ee dhex marta buuraha Calmadow ayaanu waxaanu soo marnay tuulada Xabaasha Wacle, taasoo ay ku hareeraysan yihiin buuro aada u tiro badan. Waxaa buurta Calmadow ku yaala dhulbeereed waaweyn, kuwaasoo ay ka baxaan khudaar noocyadeeda kala duwan, inkastoo aanay jirin wadooyin tiro badan oo taga beerahaas. Waxaana ka mid ah goobaha ugu caansan ee beeruhu ku yaalaan Mashxaleed, Moon, Ragaad, Mirci iyo Markad. Buurahan Calmadow ayaa ah buuraha Soomaaliya ugu muuqaal fiican dhanka quruxda iyo bilicda, iyadoo dhulka ka sarreeya in ka badan 2000 oo mitir. Haddaba waxaanu intii aanu gaariga saarnayn ka daawanaynay jarar waaweyn, waxaana wadadan aanu soo marnay la sameeyey lixdanaadkii. Isku soo wada duuba, waxaa wariyaasha TV-ga caalamiga ee Somali Channel mar walba booqasho kala duwan ku soo maraan guud ahaanba gobolka Sanaag. Cabdirasaaq Cali Belbel, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Badhan.